Fahad ninka la yidhaahdo waa macalinka kacaanka ama aayatullahayga kacaankaas dhashay. Wuxuu aaminsan yahay inuu ka dambeeyey guusha Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynenimada ku gaaray ama madaxweynenimada loogu doortay. Waa nin aaminsan in dowladnimada go-aankeeda isaga siduu doono uu ka yeelo oo fikirkiisana lagu saleeyo. Waa niman dulqaad u lahayn afkaarta iyo ra'yiga kala duwanaanshaha. Waa nin sidii Godane aaminsan madax jebis ama qofkii siyaasiya oo ka hor yimaada karfantiisa in la iska diyaariyo. Waa shaksi aaminsan in dowladnimada ay tahay actually u design gareeyey sidii company oo kaleeto ama meel uu leeyahay, oo ay tahay ra-iisul wasaaraha CEO u haystaa shaqaale camal ah, wasiirada iyo xildhibaanada iyo aqalka sare iyo howlwadeenada dowladana shaqaalaha mallkaas uu aaminsan yahay inay tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo annagu aan ka tirsannahana wuxuu aaminsan yahay dabakaayadaas ama mallkaas dadka adeegana inuu yahay.